Warbaahinta Middle East ayaa daabacday warbixin sheegaysa in Israa'iil ay ciidamo 50 askari gaaraya geysay Somaliland kadib markii labada dhinac ay yeesheen iskaashi amni oo muddo qarsoodi ahaa, laakiin hadda bannaanka yaalla. Warbixinta ayaa soo xiganaysa sarkaal sare oo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya, kaasi oo magaciisa aan la sheegin, isaga oo tilmaamay in ciidamadaas la geeyey Somaliland horraantii sanadkan si ay uga qayb qaataan wada shaqaynta dhinacyada ammaanka iyo sirdoonka. Sargaalkan waxa uu sheegay in inta badan ciidamada loo diray ay yihiin askar Israa'iiliyiin ah oo asal ahaan ka soo jeeda Itoobiya, taasi oo la sheegay in loo diray si aysan si weyn ugu soo jiidanin indhaha iyo dareenka bulshada deegaanka, islamarkaana ay si sahlan ugu dhex milmaan dadka Soomaalida ah. Warbixintan waxa ay kusoo beegmaysaa xilli xiriirka u dhexeeya Israa'il iyo Somaliland uu si weyn u kabcay tan iyo markii Israa'il ay aqoonsatay Somaliland dabayaaqadii sanadkii 2025, iyadoo oo noqotay dowladdii ugu horreeyey ee xubin ka ah Qaramada Midoobay ee si rasmiya u aqoonsatay Somaliland. Aqoonsigaas kadib waxaa xigay booqashooyin diblomaasiyadeed oo isxigxigay iyo heshiisyo iskaashi oo labada dhinacba ay isdhaafsadeen. Wasiirka difaaca ee Somaliland Maxamed Yuusuf Cabdi ayaa toddobaadkii hore xaqiijiyey in Israa'il ay tababar siisay ciidamo boolis ah iyo kuwa militari oo Somaliland, inkastoo uu beeniyey wararka sheegayo in Israa'iil ay qorsheynayso in ay saldhig ciidan ka samaysato Somaliland. Wasiirku waxa uu sheegay in labada dhinac ay leeyihiin iskaashi amni, balse aanu jirin qorshe lagu dhisayo saldhig ciidan oo Israa'il ay leedahay. Wasiirka difaaca ee Israa'il Israel Katz ayaa dhowaan sheegay in Israa'il iyo Somaliland ay wadaan qorshe qarsoodi ah oo sannado badan socday, taasi oo sii xoojinayso doodaha ku saabsan heerka xiriirka labada dhinac iyo muhiimadda istiraatiijiyadeed ee Somaliland u leedahay Israa'il, gaar ahaan amniga Badda Cas iyo marinka Baabul Mandab. Ilaa iyo hadda ma jiro caddeyn madax bannaan oo si rasmi ah u xaqiijinayso tirada ciidamada la sheegay in la geeyey Somaliland, mana jiro war rasmi ah oo ka soo baxay Somaliland ama Israa'il oo si toos ah u xaqiijinaya joogitaanka 50 askari oo lagu sheegay warbixinta Middle East. Si kastaba ha ahaatee, wararku waxa ay kusoo beegmayaan xilli ay sii xoogaysanayaan xiriirka amni, siyaasadeed, diblomaasiyadeed iyo midka dhaqaale ee ka dhexeeya labada dhinac.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhammays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.5 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.